Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saari doonaa Ethiopia oo duulaan xilligan ay doonayso inay kula wareegto Eritrea, doonayso inay ku qaado, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia xilligan xog laga helay ayaa sheegaysa inuu abaabulayo duulaan maalmaha soo socda uu ku qaado Eritrea, isagoona sheegay Abiy Axmed qabsashada xilligan Eritrea iyo sidoo kale helidda bad ee xilligan Ethiopia inay tahay mid dalkiisu xilligani baahi badan u qabo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey in Addis Ababa af labadii ay yeertay, iyadoo xilligan qorshaysay duulaan aad weyn, ina sheegtay in Masar ciidamo iyo sidoo kale hub iyo weliba wasaarad military ay si weyn ugu daabulayso gudaha dalka Eritrea. Maxay tahay sababta xilligan Eritrea ay garabka uga helayso dowladda Masar? Suurtagal ma tahay xilligan Ethiopia haddii duulaan ku qaado Eritrea in duulaankaasi iyo sidoo kale difaacidda Eritrea ay qayb ka noqoto dowladda Masar? Eritrea awood ma u leedahay xilligan iska difaacda duulaanka Ethiopia? Abiise xilligani ee riyada labaad uu sheegay inuu si weyn u rumaynayo, maadaama uu sheegay in qorshihiisii koobaad riya Ethiopia muddo dheer ay ku taamayay biyo xireenka inuu si weyn banaanka u keenay, una sheegay qorshaha labaad ee muddo dheer uu ku riyoonayay una doonaya inuu rumeeyo dalka Eritrea xilligan hogaankiisu dalka Ethiopia nirada ee hogaankiisu inay tahay helidda bad dowladda Ethiopia xilligan heshiiya sidoo kale shacabkeeda. Dhibaataas intee leeg ayay xilligan Ethiopia kala kulmi kartaa duulaankaasi, xilli gudaha dalka Ethiopia ay ka dagaalamayaan jamhado si weyn uga soo horjeeda dowladda xilligan uu hogaamiyay Abiy Axmed? Arrimahaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ayna diiradda saari doono, Israa'iil iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen xaalkooda uga sii xumaanaya xilliganina. Waxaa la tilmaamaya Israa'iil duulaana dhanka cirka oo ay ku qaaday Xuutiyiinta Yemen inay kala kulantay fashilkii ugu weynaa. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa la tilmaamaya in hawada dalka Yemen ay kala kulmeen iskaabintii ugu xooganeed iyo sidoo kale duqeymo Israel doonaysa inay ka geysato gudaha dalka Yemen ayaa la tilmaamaya inay si weyn Xuutiyiintu iskaga difaaceen diyaaradaha duulaanka ku qaaday Israel. Israel diyaaradeeda sida la iskaga difaacay iyo sidoo kale jabka xilligan ay kala kulantay Xuutiyiinta Yemen ayaa la tilmaamaya inay noqotay fariin cad oo xilligani si weyn loogu diray Israel iyo sidoo kale Israel in la tilmaamay saraakiil ka mid ah xilligan inay xaqiijiyeen awoodda Xuutiyiinta iyo sidoo kale xilligan aan marlaba la dhayalsan karin, ayna u baahan yihiin garab ay ka helaan Mareykanka iyo sidoo kale xulafadooda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen iyagoo dhawr weyn soo saaray waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay muuqaalkan. Waxaad uga bogan doontaan daawadayaal duulaan saacadihii ugu dambeeyey lagu go'aamiyey ee magaalada Addis Ababa ee la doonayana in lagu qaado dalka Eritrea. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay laba qorsheyn uu ahaa midka uu qabtay xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka Ethiopia. Waa midda koobaad ee inuu si weyn uga shaqeynayo biyo xireen weyn oo ay si weyn uga faa'iideystaan dadka ku dhaqan gudaha dalka Ethiopia, wax badanna ka bedela dhaqaalaha dalka Ethiopia. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inuu maalin ka hor xariga ka jaray si weynna uga qayb galeen qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika. Taa beddelkeeda waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi xilligan u hagaagtay. Dhanka kalese waxa uu tilmaamay gaaritaanka bad iyo sidoo kale Itoobiyaanka faraha badan ee ku dhaqana dalkiisa aan badda lahayn inuu tilmaamay inay tahay mid uu habeenii maalinba ka gimi waayey, una sheegay riyadaas inay tahay inuu xilligani diyaar u yahay inuu rumeeyo dadka Ethiopia ku dhaqan. Waxa uu sheegay inuu qaadayo duulaan aad u weyn oo uu ku qaadayo dalka Eritrea. Waxa uu sheegay badda Ethiopia ay leedahay ku maqan tahay Eritrea, ka goyda Eritrea ee Ethiopia inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Arrintaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ka shaqeeya inay yihiin kuwa ugu talagalay Ethiopia inay geliyaan go'doona dhanka badda iyo sidoo kale caalamku inay xilligan si weyn uga shaqaysato. Horey Abiy ayaa la tilmaamay inuu si weyn isugu dayayay inuu gaaro biyaha Soomaaliya, iyadoo dhanka kale la tilmaamay in Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD intaba ay ka biidiideen gaaritaan kasta ee biyaha Soomaaliya ay ku gaari kartay dowladda Ethiopia, laguna sheegay inay tahay mid dib u soo celinayso colaadii Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Suurtagal aysan noqon karin Abiy iyo sidoo kale dowladdiisu inay gaaraan biyaha Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa loogu sheegay inay tahay mid si aan gabashana loogu sheegay Abiy iyo sidoo kale dowladdiisu inay ka baaqsadaan. Tallaabada waxaa la tilmaamay inay si toos ah u keentay in Abiy iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn ugu dhiiran waayaan. Qorshaha xilligani banaanka yaalla ee la tilmaamay inuu Abiy qalinka ku duugay saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kuwa dalka Ethiopia ugu sarreeya, saraakiil hore u duqoobay howlgab noqday oo lasoo kiciyey iyo sidoo kale weliba kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Intaba sida xilligani xogta ay ku baahisay Eritrea, waxaa si weyn loogu go'aamiyey duulaan weyn oo lagu qaado dowladda Eritrea. Ethiopia ayaa doonaysa qabsashada Eritrea iyo sidoo kale gaaritaanka biyaha Eritrea. Tallaabadan iyadoo dowladda Ethiopia saacadihii ugu dambeeyey qalinka ku duugtay Warbaahinta dalka Eritrea iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiin ku sugan gudaha dalka Ethiopia ay baahiyeen ayaa dhanka kalena tilmaamaya in isla dowladda Ethiopia isla iyadii mar kale aflabadii yeertay, iyadoona wax duulana qaadin. Ethiopia saacadii ugu dambeeyey mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxay si toos ah u shaaciyeen in ay jirto duulaan weyn oo ay sheegeen inay Masar dooneyso xilligan inay kusoo qaado Ethiopia. Waxay sheegeen saacadii ugu dambeeyey in diyaaradaha dagaalka kuwa xamuulka ee dowladda Masar ay ka degeen Asmara iyo sidoo kale magaalooyin kale oo kamid ah ee gudaha dalka Eritrea, iyagoona sheegay halkaasi ka degitaankooda inay tahay mid ay halkaasi geeyeen wasaarad military, ciidamo iyo sidoo kale weliba qalab ciidan, iyo weliba xilligan inay tilmaamayaan in dowladda Masar ay dooneyso in ciidamadeedu ay ka dagaalamaan gudaha dalka Eritrea. Waxay tilmaamayaan dowladda Eritrea xilligan in iyaduna tahay mid soo dhaweyneysa faragelin kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo Masar ay ku qaadayso gudaha dalka Ethiopia. Ethiopia waxay sheegtay in Masaaridu ay ka shaqeynayaan qalaasaha ka taagan siyaasadeed ee gudaha dalka Ethiopia iyo weliba jabhadaha la dagaalamaya dowladda Ethiopia inay hubeeyaan. Tillaabada ayayna ku sheegayaan inay tahay midda maanta muujinaysa in dowladda Masar duulaano qorshaysan ay kusoo qaado Ethiopia inay tahay mid aan marnaba xilligan la aqbali karin. Hanjabaada iyo sidoo kale qayladhaanta baruurta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan sida weyn isu barkan ee ka imaanaya xilligani Addis Ababa ayaa iftiiminaya Ethiopia iyadoo sheegayso inay qaadayso duulaan dal iyo dadaris loo xilligani nabdoon ay burburinayso, inay qabsanayso badiisa, ayay haddana dhanka kale waxay si weyn uga qaylinaysaa Masar ayaa taageeraysa dalkaasi. Diyaaradda dalkaasi ka degay iyo sidoo kale dhaqaaqyo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo ciidan oo ka soconaya gudaha dalka Eritrea. Saraakiil sare u hadlay dowladda Eritrea ayaana sheegay uu ka mid yahay afhayeenka madaxtooyada Asmara ayaa sheegay inaysan Ethiopia weligeed qabsan doonin Eritrea iyo sidoo kale inaysan awoodi doonin gaaritaanka biyaha Eritrea. Waxauna tilmaamay Abiy inuu si weyn uga tegi doono wajaxumo iyo sidoo kale fashil uu tilmaamay inuu horseedi doono dowladda Ethiopia. Waxa uu sheegay dowladda Ethiopia intani ka xoog badan, sidoo kalena intani ka dhisan, ka ciidan badan, ka midab badan, sidoo kale ka dhaqaale badan inay qabsan weyday Eritrea, uuna tilmaamay jab weyn in Ethiopia xilligaasi la kulantay. Waxa uu tilmaamay kii xilligaasi mid ka daran in Ethiopia xilligan dhabarka u ridan doonto taariikh la milaawaan inay kala kulmi doonto duulaanka qorshaysan ee doonayso inay kusoo qaado dalkiisa. Afhayeenka madaxtooyada Asmara waxa uu sheegay in xilligani dadka Eritrea iyo sidoo kale shacabka dalka Eritrea ay isugu leeyihiin duulaan kasta oo Ethiopia dhankeeda ka yimaado. Waxauna tilmaamay in dowladda Eritrea ay tahay mid xilligani diyaar u ah difaacashada dhulkeeda, ka hortegidda khatar kasta oo xilligani dalkeeda si weyn ugu yimaada. Arrintani waxaa la tilmaamayaa durba inay si weyn xilligan u cambaareynayaan qaar ka mid ah ee madaxda goboleedka IGAD iyo sidoo kale madaxda Midowga Afrika, oo la tilmaamaya inay sheegayaan ee dowladda Eritrea duulaan ay ku qaado xilligani ee dowladda Ethiopia duulaan ay ku qaado Eritrea inay tahay tillaabo xilligan wanaagsaneyn, in Abiy iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay ka shaqeeyaan wax kastoo lagu gaari kara horumar. Eritrea iyadu waxay taagan tahay ma jirto cid aanu kala hadlayno badeena, ma jirto cid madax banaanideena aan kala hadlayno, iyo sidoo kale cid aan xilligani diyaar u nahay in arrintaasi kala fadhiisano. Waxay sheegayaan inay kamid yihiin wadamada xilligani ku yaala Geeska Afrika ee xilligani xeeb leh, sidoo kalena aysan jirin waxay ku wada hadli karaan iyaga iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Haddaba waxyaabaha sida weyn laisu weydiinayo aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale weliba awoodaha sheegayaan ayaa ah siday ee dowladda Ethiopia xilligan ugu suurtageli karta qabsashada Eritrea. Eritrea ciidan ahaan, military ahaan iyo sidoo kale xilligani sida ay u tababaran yihiin iyo sidoo kale ciidamadeeda sida loo dhisay markaa la fiirsho waa kuwa aada uga fogo dowladda Ethiopia, sida xilligani ay tilmaamayaan khubarada dhanka ammaanka. Eritrea waxay sheegayaan inay muuqato inay muddo dheer diyaargaroobaysay iyo sidoo kale mar horeba inay u diyaargarowday ee duulaanka sooga yimaada xilligani dhanka iyo sidoo kale Ethiopia. Waxaase sidoo kale xilligani banaanka usoo baxaya arrimahaasi inay noqonayaan kuwa xaaladooda xilligani loo baahan yahay intuusan dagaalkaasi qarxin si weyn loogu hortago Abiy iyo sidoo kale dowladiisana xilligani si weyn loogala fadhiisto inaysan duulaan ku qaadin dalka Eritrea. Masar iyadu waxaa la tilmaamayaa inay si weyn ugu fashilantay duqeynta biyo-xireenka oo muddo dheer ay ku gudinaysay, ugu dambeyna la xari jiray xilligii dhismo sanadaha halkaasi si weyn uga socdeen dowladda Masar. Ayaase la tilmaamayaa inay haatan u muuqato inay soo dhex marayso Eritrea iyo sidoo kale garabsiinteeda Eritrea in Ethiopia ku tilmaamayso Masar inay qabto colaada gaamurtay oo Ethiopia ka dhana. Qodobka halka markaynu ugu gudubno, dowladda Israel ayaa la tilmaamaya inay la kulmeen jabkii ugu xooganaa kadib markii Israel duqeymo aad u xoogan oo ka dhacay gudaha dalkeeda inay ka geysteen Xuutiyiinta Yemen. Ee Israel isku dayday inay si weyn duqeymo uga geysato dalka Yemen, waxaana la tilmaamayaa diyaaradaha Israel duqeymo dhanka cirka isku dayeen inay ka fogeen gudaha dalka Yemen inay kala kulmeen isku caabintii ugu xooganeyd iyo sidoo kale Xuutiyiintu inay u dhigaan cashiro la meelawana.
Israa'iil diyaaradeeda waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba hal gantaal xataa ku ridi waayeen gudaha dalka Yemen, iyo sidoo kale iyaga inay xilligan lafahooda la soo baxsadeen. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen ayaana sheegay tallaabadaasi inay ahayd mid geesinimo leh iyo sidoo kale midda muujinaysay awoodda Xuutiyiinta, sidoo kalena xilligan cashire lama ilaawaan loogu dhigay Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Intayaan ku sameynaa baahinteena qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida Yemen la kulantada waxaysan.